1974-tii baa diyaarad dalxiisa oo Scandinavia laga leeyahay, private jet ah, Jabuuti ka soo kacday. Aroos bay ahaayeen, aroos dalxiis. Soomaaliya waxay soo weydiisteen Zanzibar iyo waxay rabeen inay aadaan jasiiradaha dhinaca bariga Africa. Waxay soo weydiisteen idin hawada inay soo maraan Soomaaliya, inay soo maraan. Reject baa lasoo siiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi diyaaradda dadka saaran iyo magacyadooda iyo tafaasiishood iyo waxay yihiin iyo waxay u socdaan iyo waxay reportka dhan keena. Intii bay xoogaa ka madax taageen. Mar kale ay soo codsadeen, waa loo diiday, reject baa la siiyey. Pilottuhu subaxdii wuxuu yidhi, dowlad Afrikaan ah, altitudekan dheeraynaya, 35,000 meeshaa maraya, 40,000 oo feet baan gelayaa, hawadooda nusac baan kaga gudbaynaa, mana haystaan qalab ay nagu arkaan ama nagu markiiba nagu iktishaafi karaan. Waana u dhegoolaynaynaa, hadday nala hadlaanna waan dhegaysanaynaa. Sheekada waa idiin soo gaabinayaa. Jabuuti way ka soo kaceen, rf xuduudda markay soo galeen radaarka Berbera qabtay. Waxaa la yidhi, hawo qaladaa ku jirtaa, yaa tahay, xaggee ka timi, maxaa u socotaa, gadaal u noqo. Wuu dhegooleyey, ruf soo noqdeen. Buulo Berde raadaar cusub oo yaalla qabtay markiiba, haddana ku dhegay. Waxaa la yidhi, dhegayso, hawo qaladaa ku jirtaa, dib uga noqo. Wuu dhegooleyey. Laba diyaaradood oo miiga baa Ballidoogle ka soo kacay. Raadarada dhanna waa laga wada arkay kullu. Berbera laga arkay, Buulo Berdaa laga arkay, Ballidoogla laga arkay. Waxaa la yidhi laba diyaaradoodaa lasoo kiciya marka miig ah. Labadii diyaaradood oo miiga ahayd baa soo hareer maray. Waxaa la yidhi, soco, ku dego meesha aan kuu sheegayno, Xamar ku degaalaya. Muqdisho lagu soo dejiyay isagoo labada diyaaradood ee dhinacyada ka maraya. Ya shimbir, shimbir weeye, maaha diyaarad. Shimbir hawadaas aan leeyahay ama aan xukumo ama la ii adduunku ii aqoonsan yahay waa inaanay shimbiri soo geli karin. Shimbir wey, maaha diyaarad. Waa la soo dejiyey. Intaanu soo degin buu wuxuu damcay dhanka badda intuu u leexdo inuu xaggaas xuduuddu ka gunaysay uu fakado. Diyaaradii way kusoo jiirayeen, alsaaruuqa cirka loo gamay, diyaaradiisii oo dhan isku khasabaa lagu soo dejiyey, xabsigaa loo taxaabay, gaari baa sugaysay kooxdoodii oo dhan, maxkamad baa la saaray. Adduunka hadda sida ka dhacda sidaas waaye. Annaga marka ay taasu dhacayso, bimacnaa waxa weeye annaga dhulkeenna waa u tashanayna, mas-uulan kana waa xukunnaa, waa ka hadli karnaa, waa damaanad qaadi karnaa qofka soo gelaya oo fiisaha aan siinayno inuu nabadgelyo ugu socon karo. Miraas Gamboni ilaa Caluula baan siinaynaa damaanad inuu socon karo. Marka walaalayaal, fiiri, khiyaal marka in laysu sheego maa khiyaal, sheeko aan jirin aan isu sheegin. Waxaa laga hadlaa doorashooyin, balaa balaa kada maxoo Soomaali bal waxay ka hadlaysaa adiga fiiri, ilaah kugu dhaaray. War maxaad ka hadashaa? 675-tii ma haysid ciidan ku filan dhulkaas inuu qabto, ma haysid. Afrikaan ciidan ah baa 25 sano kuu fadhiya halka. Waxaa lagu yidhi adi nabadaada ma sugi kartid, bimacnaa dalkaaga adiga ma xukumi kartid waay macnaheeda afkeeda. Marka odaga Trump ha la yaabinina markuu yidhaahdo dowladii ma jirto. Waa reportka la siiyo waaye, reportka Xalane looga qoro oo la siiyo baa wuxuu yahay. Odagu iskama hadlaayo, afkiisa iskama hadlaayo, madaxweyne waaye. Madaxweynaha reportyo iyo basaasiin iyo CIA iyo safaarada u jooga, reportyaa maalin walba lasoo siiya. Waxaa la odhanaya meesha waxba kama jiraan sheekh. Isaga marka wuxuu kaga duwan yahay madaxdii hore, Dadka hore way iska qarsan jireen waxoodaas, diblomaasiga kugula mucaamilaya iyagoo ku og inaadan waxba hayn bay waxay ku oranayaan dowlad baa tahay, koofiyada madaxa kuu saaraya oo been aan waxba ka jirin. Laakiin isagu waxaa ma yaqaano. Ninkaanu waa taajir caqaaraad, dhulal buu iibiyaa, dhulal buu gadaa. Saaxiibka Yaasiin ah, oda Yaasiin oo kale, dhulalkaasoo kale dulaala, dulaal dhulal waay. Oday Trump waa kala mid. Marka afku furanaya, reportkii saaka loo soo akhriyey isaga banaanku keenaya meesha, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, waa wax loo soo qoray. Marka annagii ma dhihi karno waa jiraan, waayo xogteenu ogyahay, gudahaagu ogyahay, gurigaagu ogyahay, ciidankaagu ogyahay, ya waxaagu ogyahay, maaliyadaadu ogyahay, waxba inaadan soo saarin buu ogyahay, waxba inaadan adiga awoodin buu ogyahay, inaadan cashayn karin buu ogyahay, ya baahan tahay uu ogyahay, gob inaadan ahayn uu ogyahay. Marka duruuftaas annagoo ku nool baan waxaan ka hadlaynaa dowlad baan waxaan nahay, bahalki waxaan nahay, isdoonan mayna annagii. Okay, waa la kala maqan yahay. Puntland dhinacay jirtaa, Jubbaland dhinacay jirtaa, xagga kuwan dhinac bay jirtaa. Oo maxaa, sidee kuwan la-aantood u noolaan karaysaa adiga? Sidee dowlad ku noqon karaysaa haddaydinaan isdoonan, haddaydinaan isu iman? Xal kasta raadi la imow. Hadda ka hor baa Boqor Cabdalla, mid madaxweyneyaashan ka mida, baa ku noqnoqday, ku noqnoqday, ku noqnoqday. 10 jeer buu odaga baryo, meel walba u istaagay, Boqor Cabdallihii Sacuudi, Allah naxariista. Markii dambe si nin iska badawiya buu u hadli jiray oo calaa dabiicatihi ah, ma ogta odaga Cabdalle ma ahayn isagu raggii tacliinta iyo waxaa badan soo maray safahdiyo. Saasuu gacanta ku yiri, "Ruux, ruux," buu yiri, "orod iga tag, dadkaaga orod soo miday, ruux wixii shacbak, tacaal ana abni lbalad, orod dadkaaga adoo wata ii imow, beledka anaa dhisaya, cid kale ha weydiina dhismihiisa." Waa 10 bilyan, 15 bilyan, 16 bilyan, waxay tahay mala dhismaha Soomaaliya. Marka walaalayaalow, khiyaal baa laisu sheegaa, khiyaal baan ku nool, riyo ma lagu noolaan karaa? Been waxba ka jir. Soomaali anaa idin sheegay, wallaahi qof iga dambeeya ha weydiinina, ha weydiinina qof iga dambeeya. Riyo beena, been aan waxba ka jirin la isu sheegay. Mana la rabo runta in la tago, ma la rabo runta in la tago. Qabiil qabiila la isugu faana, waa kana hadda bal fiiri ad ya annagaa meeshaan leh, meeshaan annagaa leh, lagulama noolaanaysid adiga. Hargeysa ki yeeri, Xamari ki yeeri, meel kasta ki yeeri, reer hebelow annaga, reer hebelow laguma ogaa. Ya war magaaladan yarta oo intan le baan adduunka ka haysanaa oo buushashka ah, iyadoo dhan buushash wa marka la fiiriyo adduunka waa buushash waxaan ku noolnay. Marka buushashkii yaraa aan annaga ku mashquulsan oo isku dilay oo isku haysana oo kala sheeganaynaa. Caqligeena waa keeni leeyahay robeed, saas maaha, adduunka saa laguma socdee. Cidina ina ixtiraami mayso, cidina waxayna siin mayso, cidina waxay noo sheegi maysee, aan runta isu sheegno. Waxaan ku soo noqonayaa hadalkaygaasoo dhammi wuxuu u jeedaa, warma Soomaali run isu sheegnay oo sida adduunka iyo dadku u socdaan run ka sheegnay? Dowladnimo sidaa kuma dhisanto, dadnimo sidaa kuma dhisanto, dhaqaale adduun sidaa kuma dhismo, dal sidaa kuma dhismo, ma ku dhismo. Dalalkii la burburiyey oo dagaalada lagu burburiyey oo dhulka lala simay way kaceen. Annaga meeshii baan fadhinaa. Way kaceen, way tageen. Vietnam taanaa u dambeysay, Afghanistan taanaa u dambeysay, kulligood. Bal fiiri maanta meeshay marayaan, adiga fiiri meeshay marayaan, fiiri dalkoodii bay u tashadeen, waa isxukumaan, magac bay leeyihiin, dhaqaalay samaysanayaan, dalkoodii bay kontroolayaan, ya diintoodii iyo dhaqankoodii bay ku dhaqmayaan, ya horay u socdaan. Annagii nin walbaa wuxuu isu maleeyaa xoogaada yartaa uu joogo inuu adduunka mid yahay. War adduunkuma qiimeynayo, waxaas kuguma qiimeynayo. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u noqono, runta u sheegno. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Saasun baa noo khayr badan, mana lagu soo sarayo meel kale, laguma soo sarayo. Guntuna waxay ku jirtaa in laysu yimaado, in la wada hadlo, in la isqanciyo, in markaas ka bacdi dowladnimo dhab ah la samaysto oo magac Soomaaliyeed leh oo ficlan waaqiceedii u qalanto oo ciidankeedii leh, nidaamkeedii leh. Midda labaad, fiiri adduunku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala runta iyo beentu meel ma wada galaan. Cabinet baa la dhisaya, dowlad baa la dhisaya, wasaarad baa waxaa loo dhiibayaa nin aan weligiis weligiis xafiis soo fadhiisa. Wasaaradda ugu khatarsanaa loo dhiibaya. Mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi, sirartooda nimanka siyaasiyiinta aniga wax badanaan ku dhex jiraa mogta, wasiir baa laga dhigay. Markaasuu yaabay, isagii baa yaabay, isagii baa yaabay. Markaasuu kuwo kaluu la sheekeynaa, leeya: "Waryaa Sheekh Maxamuudow, wallaahi bilaahi inaan wadankan khayr iyo wanaag laga rabin, ma aniga wasaaraddaas la ii dhiibaya?" Waa nin daacada, miskiin iska daacad mogta. "War ma meesha aniga wasaaraddaas la ii dhiibaya? Wallaahi bilaahi tallaahi." Maalin dhaweyd nin baa wuxuu ku yidhi, wasaaradda ugu khatarsan Soomaaliya waay, magac ahaan ugu khatarsan oo wejiga adduunka ah waay. Wuxuu yidhi, igu yidhi, waan wada qadaynayn, Maraykan buu shirkado ku leeyahay. Wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamedow, aniga waxaan quustay wasaaraddii sidaas muhiimka u ahayd ninka loo magacaabo adi ma taqaanaa?" Anuu ii shaqayn jiray, waardiyu ahaa buu yidhi xaq Maraykan, waardiyu ahaa, waardiyihii baan ku aamini kari waay, waa sii daa. Weligiis wallahi inaanu xafiisa fadhiisano. Aabbihiisaa ii keenay, wuxuu yidhi, oo aan wuxuu ku jiray customerskayga ka mid ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: "War wiilkaa shaqo ii geey." Ya meeshii baan shaqo waxaan ka dhigay xoogaa waardiye ama xoogaa. Dhowr bilood markuu la joogay waa fasaxnay, waa laga tegey. Taxi buu markaa wadaay. Taxigaas iyo wasaaraddaas ma ahayn, weligiis xafiis ma fadhiisano. Wasaarad wasaaradaha hadda ma raba inaan magaceeda sheege, ugu khatarsan, ugu khatarsan dal laga fiiriyo, muraayadda dal laga fiiriyo ah baa loo dhiibay, faraha laga saaray. Ninka u magacaabaya ma oga miya? Ilaaha idinku daashay. Muxuuse rabaa ninkaas inuu natiijo gaaro? Muxuu rabaa? Natiijada uu rabaa inuu gaaro maxay tahay? Qofkan uu ogyahay. Minnesotada hadda aan idiin sheegayo, wallaahi waxaa jira cisbitaallo dhakhaatiir Soomaaliya oo dhalinyaro ay ka shaqeeyaan oo surgeonsa wadnaha qala, wadnaha qala, oo ballanta ugu soo horeysa maanta haddaa u tagto Minneapolis ya ama gaaladaas ay u tegayaan cisbitaalkaas, waxaa la odhanayaa February ka hor ballan dhakhtar hebel, magaciisa Cabdullaahi ama Faarax Geedi, ma helaysid. February baa kugu soo horeysa ballan aad ka heli karto. Waa dhakhtar Soomaaliya waay. Xaqiiqooyin waay waxaan idiin sheegaya, xaqaa'iq waay. California, Silicon Valley, meesha teknolojiyada laga soo saaro qarni oo California oo Maraykanku ku faana oo Silicon Valley la yidhaahdo, wiilal Soomaaliya oo injineera oo bright ah baa ka shaqeeya, bright ah baa ka shaqeeya. Wadamada qaarkood markaan soo maro, injineerada dhisay hadda magaalada Jidda waa la dumiyey badankeed. Dadkiina xajka tegey waa aragteen aan u malaynaa. Badankeed xaafado badan oo buush ahaa waa la dumiyey. 47 xaafadood ayaa dhulka lala simay. Waxaa la rabaa dib in loo dhiso. Planningkeeda, takhdiidkeeda cimraaniga ah, consultantiska ugu waaweyn dad Soomaaliya ka mid, injineer Soomaaliya oo bishii $100,000 mushaharkiisu uu ka badan yahay. Ma keeni kartaa kaa wasiir kaa yeelaa xataa?
Kuwa inta yimaadeen waxay yidhaahdeen, Soomaalinimo, war ani hal shilin xataa idinkama rabo, one penny idinkama rabo, wallahi inaan idinka rabin ya, laakiin let us aan idiin takhtiidino magaaladan, aan si iraahdo ku qanciyo naftayda dalkayga inaan wax u qabtay. Say meesha u taagnaayeen isaga yimaadeen, ma la rabo. Anaa idiin sheegaya, qof iga dambeeya ha weydiinina. Hadda kuwan sharaxan laftigooda waay oo madaxweyneyaasha u sharaxan, waxba yaan la idiin sheegin kanaa saanaa iyo kanaa saanaa iyo kanaa saanaa. Xeerada salkeeda annagaa soo taabanay. Culimmadu lama kulanto nimankan, wax uma sheegto. Waa u sheegnay, waa la kulanay, ma rabaan, ma rabaan. Caqliga ama injineerka ugu fiican ama dhakhtarka ugu fiican ama macalinka professor ugu fiican u keento ula taliya, ma rabo, rabaa mid jaahil amaan. Marka qofkaa ma rabo, qofkaas meel uma socdo. Marka runna la isuma sheegay, waa la ismujaamalaynaya, qabiilaa la isku mujaamalaynaya, reernimaa la isku mujaamalaynaya. Inta saa lagu jiro meesheena kama kici karno, walaalayaal. Ani runtaa idiin sheegaa, mana jirto wax idiin soo socdaa, mana jirto wax idiin soo socdaa. Yabaqan hadda yeeraayana, yabaqan hadda yeeraya iyo nimanka masraxa hadda ka muuqdahoo iyagu ku haysmaya, waxa weeye mirihii iyagu ay doonayeen oo macaana oo ay iyagu macaanka u arkayeen, oo laakiin annagu aanu u aragno miro dulli inay tahay, miro dulli inay tahay, ya miro dulli inay tahay. Waayo adoo dadkaagu gaajaysan yahay ha ku dhargi kartaa? See u dhargi kartaa? See dhargu sheegan kartaa adoo jidadkaaga iyo magaalooyinkaagu burbursan yihiin? First classaan raacay, hotel five starna Dubay waa seexday, say ku dhici, say ku sii? New York baan tegey, diyaaradda Sacuudiga ama diyaaradda Imaaraatiga ama Qatariga baan raacay, adoo dadkaaga ay ciidda cunayaan. How come ay damiirkaagu kuu siina? See kuu siina? Laakiin iyagu ku faraxsan. Ma arkaysa khudbadahooda? Dhegeysta, si fiican u dhegeysta, uga ruux ku faraxsan. Wuxuu u haystaa jagadan uu tegaayo, dadaa dhintay, wadooyinaa baxay, cisbitaallaa baaba'ay, Indiya iyo xeyrada abaadaa laga buuxaa, maaragtay, ciyaalkii TikTok iyadabaa meelaha wareegaayo oo jidadkii xataa Nairobi laga istaagi kari waayey oo ka caruurtaadii faraqsan ya. Waan annaga xataa caarka yaga iyo cirdiga yaga waagaan dowlad ahayn xataa waa ilaashin jirnay. Jahli kasta ha nagu jiro, eedeen cayb kasta ha nagu jiro. Michael Mariano isagoo ka ah Tanzania iyo Zambia safiir ka ah, xoogaa gabdho Soomaaliyeed iyo ciyaal Soomaaliyeed ha yimaadaan toddobaatanayada bartamaheedii meelahaas magaalada, xoogaa qas iyo waxa ku sameeya warwareeg. TikTokna ma jirin, ya TikTokna ma jirin, bahalkiina ma jirin, meel la isku sawiray iyo kaamerayana ma jirin, laakiin suuqyo xunxun bay marmareen. Gabdho Soomaaliyeed baa meelaha marmaray, ayay dowladdu u adkeysan kari waysa. Ya subaxii iclaan u sameeyey, wuxuu yiri dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii doonaya dhoof line baan u haynaa, ya hayse soo sajilaan, basaboorradooda ha keenaan, safaaradda ha iska soo qoraan. Soomaali line loo sheegay maxaa u malay iyo safar dho baa la soo yiri, safaaraddiyaa la isku soo qoray. Kulligood inta isku qabtay, askartii u yeertay buu yidhi xabsiga igu gura. Diyaarad buu Xamar ka dalbaday charter ah, gabdhihii iyo wiilashii oo dhan waa lagu soo dejiyey, Xamaraa laga soo dejiyey. Maxaaba magaca Soomaaliyeed loogu ciyaaraya hadda? Baasaboorada diblomaasiga, baasaboorada diplomatic passport idinku ma raadinaysaa? Ma u baahan tihin baasaboor diblomaasi? Ma rabtaan? Wallaahi maalin Turkiga ay jooga waxaa laga soo ururiyey xuduudda kolay dhan baa waxaa la keenay safaaradda kolay dhan oo baasaboorro diblomaasi ah baa la keenay. Markaasaa anagoo joogna, shaahid xaqaa'iqaan idiin sheegaya, baa barlamaanka Soomaaliya ninka u sarreeya, aqalka u sarreeya, u xanuunsanaa, tanoo kale dhib ma laha inaan sheegnay, ayaa safaaradda loogu geeyey. Uu xanuunsan yahay, Jarmalka ayaa la rabaa inuu caafimaad u tago. Soo tuurtay baasaboorkiisa diblomaasiga ah.
Waa madaxweynihii Soomaaliya oo kaleeto wey. Haddii madaxweynuhu tago, ninka qaban lahaa soo tuurtay safaaradda ku sugtay. Safaarad baa sida oo leh ninkan waa mas-uul Soomaaliyeed, visa un rabnaa, waa lagu soo tuuray. Next day safaaradda Talyaaniga waxay soo saartay circular, iclaan: baasaboor Soomaaliya ama diplomatic ha ahaado ama caadi ha ahaado ama official ha ahaado, ma siinayno fiiso ilaa ajalin kayra musama. Ya anigana waxaan haystaa baasaboorradeeda Soomaaliga ah oo ilaa 20 ah baa haystaa, ya oo ilaa 76dii aan qaatay oo fiisooyin Maraykan, Jarmal, Ingiriis, Haasho, Spanish, Talyaani, Bulush ku yaal. Waa basboor normal ah, diplomaticna maaha, caadiya waay. Aan ku qaatay kulligeed. Marka ya marka walaalayaalow, adigu meeshaa isdhigto ayaa adduunku ku dhigayaa. Adduunku wayna arkaa khiyaalka, laakiin nin aan qarinayn ayaa noo yimi baryahan oo Mr Trump la yidhaahdo. Isagu waxba ma qarinayo. Dowladuhu hoose kulli waa na ogyihiin. Sacuudi baa na og, Imaaraad na og, Turkiya na og, hebelaa na og, hebelaa na og, Talyaaniyaa na og, laakiin diblomaasi iyo salaax bay nagula mucaamilaan. Ha madaxiisa salaax, iyagoo og inaana waxba ahayn. Ya wasiiraa soo hor fadhiisanaya, way og yihiin wasiirka inaan waxba ahayn. Oo hadda wasaaradda khatarta oo aan idiin sheegaya oo Maraykanku sagaalkiisa number uu hayo, social security wax la yidhahdaa jiro, sagaal number oo qof walba uu qaato. Simply waxaa la fiirinayaa ninkan adiga wasiir markaa ka dhigtay. Maraykanku filku soo wana fileka sagaalkiisa number iisoo fiiri, basabor Maraykan uu wataa, sagaalkiisa number social security-ga iisoo fiiriyaa leeyahay. Sagaalka number marka soo fiiriyo, filekiisaa lasoo qaadaa, waa la keenaa. Meeshaasu wuxuu ka ahaa waardiye, isagoo qaxootiya ayuu soo galay, intaasoo cayr qaatay, intaas iyo intaasu waxaasuu qaatay, jaamacad iyo meel uu kasoo dhigta malaha. Haye, kaas faylkiyaa lasoo horkeena. Isaguna waa wuxuu ku leeyahay wasiirka waxaan ahay hebel hebel iyo hebel hebel. See u hor fadhiisanaysaa ninkan hortiisa waad qaawan tahay. Marka walaalayaal, waxaas ma rabna inaan ka sheekeyno maanta oo dhan, laakiin khayaal isuma sheegi karno. Hadalku wuxuu kusoo ururayaa Soomaali khayaal ay isu sheegaysaa, dowladnimadiiba khayaal isugu sheegay, been bay isugu sheegaysaa, ya dadnimadiiba been la isugu sheegaya. Nidaamkaasuna ma soconayo, adduunka ma socdo. Adduunka run baa ka socda, run baa ka socota. Run waxaan ahayna ma soconayso. Haddaan run la nimaadno, saan ahaan jirnay iyo si ka fiican ba waa noqonaynaa. Dadka Soomaalida ay dadka adduunkay la mid yihiin, kama xuma inay ka fiican yihiin mooyaane, waxyaalo badanna waa kaga fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin run in laysu sheego. Iyaguna dadkan khayaalka sheegayo riyada ku nool inay yidhaahdaan: "Warheedha, annaga riyo kuma noolaan karno intaasoo sanee, in adeerow iska fadhiiso, naga dhaaf qooqaan." Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ummaddan yani dadnimadeeda iyo diinteeda iyo maxaan ku sheegaa, Ilaahay subxaana watacaala sharafteeda, ya Ilaahay subxaanahu watacaala ha garansiiyo, hana u soo celiyo. Ilaahayna subxaana watacaala quluubtooda ha mideeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala runta inay ula yimaadaan Ilaahay ha solonsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala inaan run iyo daacadnimo iyo aan ula nimaadno, Ilaahay subxaana watacaala towfiiqdeeda hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa Allah nagu soo dejiyo. Ummaddaa dad badan oo khayr badan oo cibaadaysanaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala jecel oo Ilaahay jecel yahay, shaki noogama jiro inay ku jiraan. Ilaahay ha noogu naxariisto kuwaas wanaagsan oo khayrka iyo daacadnimada iyo runta Ilaahay ka ogyahay. Ilaahay inteena dembiilayaasha ah ha noogu naxariisto. Ilaahay akhyaarta talada ha noogu dhiibo, talada toosan Allahna solonsiiyo. Ummadda aan qalbiyadeeda Allaha mideeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala quluubteeda Allaha isu keeno, sharafteeda iyo magaceeda iyo diinteeda inay ilaashato oo ku faanto Ilaahay ha solonsiiyo. Ilaahay ha waafajiyo, naxariistiisa Allah kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba hanoo naxariisto, caafimaad iyo camal saalix ah Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi.